Dadka miyiga degan ama tuulooyinka ama degmooyinka Jalalaqsi, Buuloburte ilaa soonaheeda degan waa dad reer miyiga 80%. Waxay ku dhaqmaana waa xoolaha sida ariga iyo geela iyo loda oo u yar. Waa fahmi kartaa 2011-kii arigii macnaha ninkii kun lahay waxaa ka dhimatay ugu yaraan 900 ama 850. Haddana geelii ninkii 50 neef lahay 10 neefaa maanta u dambaysa. Neefku waa jirana, waa xanuunsana. Markaad xanuunka kusii dareemay sankuu dhiig ka keena, sanka markuu dhiig ka keeno waa fariisana, isla markaana birtaa lala gaara sida hadda aan anagu aragnay.
Goormaa cudurkaas lagu arkay?
Adiga 25 maalmood ilaa hadda waa socdaa. Waxaan hadda macnaha aragnay oo macnaha wax gurmada ama xataa dhakhaatiira ama noo soo dirana maanan arag, heer federaal, heer maamul goboleed, heer macnaha gobol, heer degmo, wax qaylina xataa sheega maanan arag warkaas.
Marka deegaanada lagu arkay cudurkaas oo geela uu la baaba'ayo maxaa nooga sheegi kartaa?
Deegaanka waa ku sheega, waxaa ka mid a waa degmada tuulada Tardo ilaa Ceeldheere, ilaa meesha la yidhaha Ceelbaraf, ilaa meesha la yidhaha Meyrtuugo, ilaa iyo meesha la yidhaha Jalaqsiba ku keen ilaa Buulaburto. Soonkaas oo isku weera hadda sidan warka ku helaane dhinacaas iyo Guulane iyo dhinacaas bariga Shabeellada Dhexe waa gaartay sida hadda lii sheeg aan hadda aan maqlay maalmahan wararka dhinacaas naga soo gaara ay sheegeen dhinacaasuu noo oo hadda noo nooga gudbay haddana.
Marka maxay kula tahay waxa sababayo dhibaatada intaan la eg oo geela ku dhacay uu la baaba'ayo?
Wallahi walaalo, waa waxaan la qaylinaaba xanuunka ahaa oon la qaylinaa waa waxa aan macnaha sababa aniga haddaan aqaan waaba daaweyn lahay ama maaragtay wixii aan macnaha kula kici lahaan ku samayn lahay oo annagu annagaa xoolaha dhaqan jirnay oo naqaan wax alla wixii macnaha lagu daaweyn karo annagaa maaragtay la tiigsanayn, laakiin cudurkan waa cuduran fahmi waynay macnihiisa. Waxaan codsanaynaa cudurkaas la baaro, la ogaado. Dowladda federaalka macnaha 25 maalmooda hadda ee laga joogaa xilligii macnaha dhibkaanu dhacay, wax hadala iyo wax macnaha warana kamaanan helin. Dadkan waa soo dhaqmayeen 25 sano, 30 sano ay joogeen, wax hadda macnaha gurmada ama lasii jirana ma jiraan. Waxay ku noolaayeen xoolahooda. Haddii xoolihii ka baaba'aanna kolley meeshu saxaray noqoni iyo dhul lama degaan oon bilaadan joogin.
Marka maalinkii maxaa lagu qiyaasi karaa tirada geela ee xanuunka aad sheegtay u dhimanaya?
Maalintii walaalo waxa dhimanaa 15 neef, 15 ilaa 25 waa waxa dhimanaa maalintii haddii laga hadlo meesha la yidhaha Tardo ilaa Ceelbaraf inta ka dhexaysa.
Deegaanka wax adeeg caafimaad oo xoolo ah miyuuna ka jirin?
Wax Ilaahay abuurto haba yaraatee dadka deegaanka oo macnaha xoolaha iskale, annaga oo xoolaha iskale waxaan ahayn oo wax ka qabta weligeyba ma arag.
Adiga shaksiyan maxaa intee neef oo geela kaa dhimatay haddii ay jirto?
Wallahi qoyskeenna annaga 15 neef qoyskeenna waa ka dhimatay oo keliya. Neefka marka la qabto wuxuu joogi karaa 2 maalmood. Maalinta la qabto ood cudurka ku aragta neefka 2 maalmood uu noola karaa. Waxa waaye sankuu dhiig yar ka keena, markuu sanka dhiig yar ka keeno dhulkuu fariisana, birtaa la ag istaagi. Haddii adan macnaha ka gaarsiina inuu kaa baktiyo hasinka u yahaba. Hilibkooda dadku waa iska cunaan, kolley dadkan dad muslimiina waaye, waa macnaha Ilaahay iska tala saaranayaan, hilibka waa iska cunaan. Mindhicrada neefka marka la qalo mindhicradiisa dhiig bisa ku jiro, dhiiga ku jiro, dhiig waa uun macnaha calaamooyinkaas sida caloosha mindhicrada dhiigga ku jira ama sanka dhiigga ka imaana wax calaamadaahoo ka bedela maanan arag.